Haddii aan ku bilaabo magaalada Baraawe, wararka naga soo gaaraya waxay sheegayaan in halkaasi qarax xoogan ay la beegsadeen Al-Shabaab saldhig ay ku lahaayeen ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM. Haddaba wararkii ugu dambeysay waxay noo soo koobaysaa Naciimo Siciid Saalax.
Waa berigii hore ee saaka ayaa waxaa qaraxyo waaweyn laga maqlay saldhigga ciidamo ka tirsan kuwa Midowda Afrika ee AMISOM ay ku leeyihiin degmada Baraawe, oo ah rugta rasmiga ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wararka laga helaya ayaa waxay sheegayaan in gawaadhida laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa lala beegsaday saldhigga weyn ee ciidanka AMISOM ku leeyihiin garoonka diyaaradaha Baraawe, islamarkaasina qaraxyadaasi kadib la maqlay rasaas xoogan. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxyadaasi, waxaana baraha bulshada wararkooda ay ku faafiyaan lagu sheegay in laba gaadhi oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ay ku weerareen xerada, islamarkaana ay khasaaro ku gaarsiiyeen ciidamada Ugandha oo ka tirsan ciidamada Midowga AMISOM. Dadka degmada Baraawe qaarkood ayaa waxa ay sheegeen inay maqleen dhawaaqa qaraxyo, hase yeeshee aanay caddeyn karin khasaaraha ka dhashay, waxaana degan xaalada magaalada Baraawe maadaama saldhigga uu ku yaalo banaanka degmada Baraawe. Dhanka kale, gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa ka hadlay qaraxyadaasi ismiidaaminta ahaa oo xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku weerareen saldhigga ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Uganda, ay ku leeyihiin garoonka diyaaradaha degmada Baraawe. Gudoomiye Najax ayaa waxa uu sheegay in xubno ka tirsan Al-Shabaab uu watay laba gaadhi oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ay isku dayeen inay galaan garoonka diyaaradaha degmada Baraawe, balse laga hor istaagay, waxaana uu sheegay inay ku dhinteen xubnihii waday gawaadhidaasi. Waxa uu hadalkiisa intaasi kusii daray in ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay gacanta ku haya garoonka ay yihiin kuwo ka hortaga inay soo galaan garoonka Al-Shabaab. Al-Shabaab oo dhankooda ka hadlay qaraxyadaasi ayaa waxa ay sheegeen in ay weerareen saldhigga ciidamada AMISOM, islamarkaana ay khasaare halkaasi ku gaadhsiiyeen ciidamadii ku sugnaa. Nacim Saciid Saalax, RTN, Nairobi.